Kororka muhaajiriinta Itoobiya ee Jabuuti gala ma waxay calaamad u tahay xaalad nololeed ee ka jirta Itoobiya mise sabab kale ayay leedahay? Warbixin cusub oo ay soo saartay Hay'adda Caalamiga ah ee Socdaalka IOM ayaa muujisay inay korortay tirada muhaajiriinta Itoobiya ee u gudbaya dhanka Jabuuti sanadka 2024. Muhaajiriinta ayaa inta badan gala Jabuuti xuduudaha Badho, Galaafi, Diqil iyo Cali Sabiix. Intii u dhexeysay bilaha Juun iyo Oktoobar 2024, tirada la diiwaan geliyay ee muhaajiriinta ayaa korortay 26%, iyadoo tirada bishii Juun ay ahayd 18,000, waxayna bishii Oktoobar gaartay 22,600. Hay'addu waxay diiwaan gelisay 184,720 qof ay Jabuuti galeen sanadka 2024, taasoo ah koror dhan 82% marka la barbar dhigo isla muddadaas sanadkii hore. Warbixinta IOM ayaa sidoo kale tilmaamtay tirakoob faahfaahsan oo ku saabsan dalkaas, iyadoo sheegtay 69% ay yihiin rag, halka 25 ay yihiin haween. Carruurta ayaa ka dhigan 6%, waxayna u kala qaybsamaan afar oo ah wiilal, halka gabdhuhu ay yihiin 2% tirada guud. Kororka tiradan ayaa loo arkaa inay muujinayso culeysyada ka taagan xuduudaha nololeed ee Itoobiya, kuwaas oo sababay in dad badan ay ka qaxaan Jabuuti si ay u helaan fursado nololeed oo ka wanaagsan tan dalkooda ka jirta ama ay uga gudbaan dalal kale. Hay'adda Caalamiga ee Socdaalka ayaa ku baaqday beesha caalamka inay xoojiyaan taageeraha dadka muhaajiriinta ah, iyadoo si gaar ah wax looga qabanayo waddooyinka halista ah ku ah noloshooda. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, laba doon ayaa ku degtay xeebaha Jabuuti, iyadoo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 45 tahriibayaal ah.